Wallahi alcadiim, 50 wax ka idinkamaan dileen maanta labadiinnaba. Harti nacaybkii wuxuu ina marinaya inaynu Oromo aynu galno, Oromadda aynu ka xishoona baan odhan lahaa. Iyo waxaynu galnay iyo ii sheeg iyo Haashim baynu galnay, mar waxaynu galnay Dir baynu galnay iyo Hooley, mar Idin Samaalaynu galnay.
Waa xildhibaan Khaliif oo ka tirsan baarlamanka nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxaa si cad uu u sheegayaa islamarkaana uu ugu doodayaa in ay wajahayaan xilli aad u adag, wuxuuna leeyahay waxaan ku fashilanay oo ku jabnay marka la fiiriyo dhankaas iyo howlaha kala duwan ee la xiriira dhanka dagaalka, dhaqaalaha iyo ganacsiga. Mar kale ayaan waxaan ku jabnay, ayuu leeyahay, dhankaas iyo marka la fiiriyo ee dhankii nasabka iyo nasab sheegashada, taasoo muujinaysa in xaaladda nidaamka naflacaariga ah ee SNM ay marayso heerkii ugu liitay iyo sidoo kale xilligii ugu xumaa. Dhinacyadan iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaana mar walba bannaanka soo dhigaysa inay ku jiraan xilli aan marnaba indhaha laga qarsan karin iyo waqti u muuqda inuu yahay midkii soo afjari lahaa nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Ninkan dhallinyarada ah waxa uu ka miskax aqoon iyo karti badan yahay hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna muujinayaa sida Muuse Biixi iyo kooxdiisuba ay dhan walba uga liitaan ugana fashilme. Waxa uu leeyahay waxa aan ku fashilanay kuna jabnay dhankaas iyo dagaalkii rasmiga ahaa ee la galay, arrimihii dhaqaalaha, maaliyaddii iyo ganacsigii. Waxaan sidoo kale ku jabnay siyaasaddii arrimaha dibadda iyo siyaasaddii arrimaha gudahaba. Mar kale ayaan haddana ku jabnay, ayuu leeyahay, dhammaanba tillaabooyinkii kala duwanaa ee aan qaadnay oo la xiriiray dhankaas iyo marka la fiiriyo ee nasabka iyo qaabka aan u bedelnay. Ninkan waxa uu eedda ugu badan dusha u saarayaa hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM oo u muuqda in uu si walba ugu fashilmay uguna guuldaraystay wax walba oo la xiriiray dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo qaabka uu doonayay inuu u wajaho wax walba oo dadka iyo deegaankaba kala dhexeeyey. Xildhibaankan waxa uu si toosa u caddaynayaa in ay baarlamanku yeelan doonaan kulamo kala duwan oo ay kaga arrinsanayaan xaaladaha la soo gudboonaaday hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Xaaladahaas ayaana muujinaya fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada gaarka ah ee dhinacyadan dul hoganaysa, iyadoo mar walba isha lagu hayo dhibaatooyinka kala duwan ee ay wajahayaan iyo sidoo kale waxyaabaha muujinaya guuldarrooyinka gaarka ah ee dul hoganaya. Waxa uu sidoo kale leeyahay hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, waxaan ka qaadaynaa tallaabo adag oo rasmiya, waxaanan meesha ka saaraynaa hogaamintiisa haddii uu dhaqan gelin waayo waxyaabaha kala duwan ee ay soo saarayaan xubnahan ka tirsan baarlamanka nidaamkan naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamkan naflacaariga ah, ayaa sidoo kale waxa u muuqdaa in si walba uu ugu fashilmay qaadashada, meelmarinta iyo sidoo kale in dhammaanba waxyaabaha kala duwan ee hor yaalla si toos ah looga meelmariyo qorshayaashooda iyo tillaabooyinkooda kala duwan. Arrimahan waxay muujinayaan in markan Muuse Biixi uu wajahayo la xisaabtan rasmiya, sidoo kalena uu u muuqdo in ay ku jirto wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay noqon lahayd in la qaato ama la meelmariyo tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, arrintan waxay ku noqon doontaa ceeb xoog leh, waxaana si rasmiya ay u saameyn doontaa dhammaanba jiritaankiisa iyo wax walba oo la xiriira ee saameynta gaarka ah ee ay ku yeelanayso Muuse Biixi iyo sidoo kale dhammaanba dhinacyada kala duwan ee la jaalka ah, islamarkaana ka mid ah hogaamiyaasha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa arrintan si isku mid ah ay u saameynaysaa, iyadoo marba mar ka dambeysa xaaladdu ay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin, ayna u muuqato in xitaa xubnihii baarlamaanka ahaa ee dhallinyarada ahaa ay ku baraarugeen.
Muuse Biixi iyo tillaabooyinka kala duwan ee uu qaadanayo. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM waa uu fashilmay, wuu jabay, wuu guuldaraystay. Xaaladaha ayaana u muuqda inay ku jiraan waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda kala duwan. Waxaana ay sidoo kale dhinacyadan wajahayaan xilligii ugu adkaa iyo sidoo kale waqtigii ugu xumaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen. Waxaa sidoo kale arrimahan ay bannaanka soo dhigayaan fashilka iyo guuldarrada nidaamkan horyaalla iyo qaabka nidaamkan uu u marayo heerkii ugu liitay. Muuse Biixi iyo kooxaha kala duwan ee saaxiib kala ah ayaana marba mar ka dambeysa ay tillaabooyinkoodu muujinayaan in lama huraan ay tahay in ay si rasmiya qalinka ugu duugaan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xubnahan waxay sidoo kale dhex fadhiyaan ceeb iyo fadeexad weyn, iyadoo la meel marinayo qorsho walba iyo go'aan kasta oo muujinaya sida ugu habboon ee loo qaadan karo dhammaanba tallaabooyinka iyo qorshayaashooda. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo culeysyada kala duwan ee horyaalla ayaa waxa ay u muuqdaan inaysan jirin wax dambe oo ay si rasmiya u qaadanayaan. Culeysyada iyo caqabadaha kala duwan ee horyaalla ayaa waxay ka dhigayaan in la joogo waqti aan marnaba la dhayalsan karin Muuse Biixi iyo sidoo kale kooxdiisu qaabka ay u jabeen una fashilmeen. Marba mar ka dambeysa ayaa sidoo kale waxay si rasmi ah tani ugu muuqataa inaysan jirin wax laga sugo dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi iyo kooxdiisuba waa ay jabeen, way guuldaraysteen, way fashilmeen, waxayna u muuqdaan inay dhex fadhiyaan ceeb iyo fadeexad aan dhammaad lahayn, iyadoo tani ay keliya muujinayso sida ay dhan walba uga liitaan ugana fashilmeen. Waxaa sidoo kale tani ay ka dhigaysaa inaan indhaha laga qarsan karin dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinkooda, iyadoo la muujinayo xaaladaha gaarka ah ee horyaalla. Waxa arrimahan ay sidoo kale caddaynayaan sida ay ugu diyaarsan yihiin in ay ka gudbaan dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee dul hoganaya. Xildhibaankan waxa uu caddaynayaa oo sheegaya islamarkaana bannaanka soo dhigaya sida dhinacyadan ay hadda uga fakerayaan in ay sida ugu habboon u meelmariyaan baarlamanka iyo qorshayaashooda, iyadoo haddii Muuse Biixi qorshayaasha la xiriira dhanka doorashooyinka iyo sidoo kale dhanka joojinta colaadaha iyo dagaalada iyo la xisaabtanka dhinacyada danaynaya in si rasmiya ay u bilaabaan dagaalo beelo, haddii uu arrintaas joojin waayo ay baarlamanku si rasmiya uga xayuubinayaan gebi ahaanba xasaanadda. Caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee horyaalla ayaana ka dhigayay in marba mar ka dambeysa ay dhinacyadan si rasmiya u dul hoganayaan waxyaabo muujinaya in ay fashilmeen, ceeboobeen oo weliba ay guuldaraysteen. Tan ayaana waxa ay ka dhigaysaa in la joogo xilligii meesha laga saari lahaa dhammaanba wax walba oo u muuqda in ay dhibaato ku keenayaan naflacaariga. Warqabad TV ayaana wararka soo kordhay idiin.